MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay inaysan aaminaynin dowladda dalka Maraykanka iyo wadaxaajoodka bilaabanaya. Arrintan waa arrin culays iyo miisaan leh. Xubinta koowaad ayaanu ku eegi doonaa Netanyahu oo sheegay in uu doonayo in dalka Iiraan laga dhiga sidii Libiya oo kale. Muxuu ula jeedaa arrintaas? Ayaan Maraykanka, gaar ahaan Trump, uusan u dhaganuglayn ayaa la leeyahay, xilli uu Netanyahu uu kala kulmay fadeexad kadib markii Donald Trump war saxaafadeedkii ay wada qabteen uu sheegay Iiraan wada xaajood toosa inuu la gelayo, asaga oo Netanyahu aan horey ugu sheeginin, sida wararku markaas ay sheegayaan Israa'iil ka soo baxaya. Waa maxay arrintaas macnaheedu? Waxa ay dhigan tahay haddii uu yidhi Iiraan inaan la heshiiye ayaan rabaa oo wada xaajood ku dhameeyo, mar kale riyadii 30-ka sano jirtay ee Netanyahu ayaa meesha ka baxaysa ayaa la leeyahay. Laakiin Netanyahu ma aha nin laga nagu dhammaanayo ayay dadku aaminsan yihiin. Ustaad Maxamed Cawaale oo wariye ah, qoraa ah, isla mar ahaantaasna barnaamijkiisa aanu kusoo qaadan doono qoraal isaga laftigiisu uu sameeyo arrintan ku saabsan ayaa barnaamijka iigu martiya. Waa kaaga mahad celinaya Maxamed, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid Wandhawe.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji hadalkiisu hadal weyn oo miisaan la ayuu ahaa. Sidee loo fasiray? Muxuuse daaran yahay?
Waa saad sheegto. Horta wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu isagoo gidhiis la jooga dalka Algeria boqosho uu ku tegey yaa laga weydiiyey wadahadalka ay dowladda Donald Trump ay weydiisteen inay ku kulmaan weliba Cumaan, weliba caasimadda Muscat. Se wuxuu isagu uu si miisaaman oo diblomaasiyad ku jirto u dhigay. Wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa inay ogaadaan haddii handadaadoodii, khiyaanadoodii, cagajuglayntii, howlahaas hadday la yimaadiin buu yidhi wax u maraya ma jirto. Inkastoon annagu ku kalsoonayn buu yidhi weliba ay nimankani niman la aamini kara ay ahayn, laakiinse diblomaasiyadda dhaqanka diblomaasiyad bay ku jirtaa buu yidhi. Waan la kulmaynaa, waan dhegaysanaynaa waxay sheegayaan buu yidhi. Wax annaga noo cuntabin oo dan noogu jirna haddaynay ahayn way daalayaan buu yidhi.
Waayahay, dabcan waa laga filan karaa, waa laga filanayaa nin wasiir arrimo dibadeed inuu sidaas u hadlo, laakiin markaad eegtid wadaxaajoodkan hadda Sabtida bilaabanaya, in badan oo ka mid a hoos ay soo socotay, wax badan la isla soo bisleeyey, ma ku muuqataa inuu kubadda laag hoosta ka geliyey maadaama uu ka hor dhacay, mise waxaad leedahay arrintu saas maaha?
Shaxda diblomaasiyad bay iyay ka mid tahay. Waxa weeye waxa ay Iiraaniyaanku qudhooda waxay diidayaan in iyaga qudhooda laga gashado oo loo arko niman diidan. Marka haddaad aamustidna diblomaasiyadda kii cabaaray kii cabaar laa tahay, haddaad hadashidna kii la cabaaranayo oo la ranjeynayaa tahay. Marka in ay hubkooga inuu sii daadiyo si ay kooxda kale ee Maraykanka u imanaya ayagu ku talagalaan inay la xaajoonayaan dad bisil u tusayaa oo loo dhuuman karin. Waayo muddo dheerba waxa ay ku canamaalayeen dowladda Maraykanka iyo weliba Israa'iil inay ay wadahadalkoola gaarin ay sii tuuraan handadaad, hanjabaad amba cagajuglayn, ujeeddada si shacabka loo geliyo oo cabsi loo geliyo, xitaa xukuumadda kolka doonaysa inay wada hadlaan ay rabaan inay kala jebiyaan ay uga dhigaan, qaarna yidhaahdeen siday usoo jilcaan. Laakiin taasi Iiraan way ka bisishahay, sidaa daraaddeed buu arrimaha hadallada usii tuuray.
Waayahay, Maxaa ka jira wararka odhanaya Iiraan waxay ciyaaraysaa siyaasad gaamurtay, qaangaartay, ka dhacsatay, oo ah markaas inay doonayso inay kala fogeyso intay awooddo, inay kala fogeyso Netanyahu iyo Donald Trump, ay leedahay Trump aanu wada hadalno, wada hadalka raalli baanu ka nahay? Waxaanu hore ogeyn inay yidhahdeen wada xaajood toosa idinlama gelayno. Haatan wada xaajood toosa oo high level ay gelayaan, inay doonayaan markaas inay ninkaana gooni ola hadlaan, Israa'iilna halkaas ay ugaga hanjabaan oo yidhaahdaan cadowgeenna weye. Ma ku muuqataa shaxdaas inay ciyaarayaan mise wax kalaa jira?
May, waa su-aal horta, su-aal aada u daaweyn wey, waa su-aal weyn. Way ka muuqataa imikada xitaa waxaa kutusaysaa markii shirka jaraa'ideed Aqalka Cad uu Netanyahu la fadhiyey, inaad u fiirsataan jeclahay, dadweynaheeduna u fiirsadeen, argagax baa ka muuqday. Netanyahu muu filanaynin. Waxaa muuqatay, siday xitaa saxaafadu sheegeen, in loo sii sheegay. Taa daraaddeed waxaa caddayn u ah markuu ka baxay xitaa khudbad buu jeediyuu luqadda Hibriga ku khudbadaynayay. Waa markaa marka uu yidhi annagu ma ogolaanayno, ese waxa intuu ammaanay Trump yidhi, laakiin waxaan ka codsanaynaa ilaa sidii Libiya laga dhigo oo farfar loo burburiyo nuclearkooga, wax hagaagaysa oo anaguna ogolaanayno maaha. Marka wuxuu fahmay in nimankii, sidaa sheegtay, Iranianku khabiirka ku ah xagga siyaasadda xabadday u tuureen, kubadday u tuureen inuu ku silbado, laakiin sida u egta uu ku silbaday. Iminka waxa ay sheegayaan dadka maaragtay Maraykanka ee khuburaaga ah, xitaa waxaa ku kaliftay haddeertoona barnaamij aad samaysay Paul Robert oo ahaa jiray wasiir ku-xigaha Treasuryga dowladdii Reagan, waxaa ku dhaliyay xitaa inuu hadlo waxyaalaha ka mida siyaasaddu ciyaarayo Netanyahu. Qaar badan ba warqado u qoraa lagu leeyahay Donald Trump oo raggii hore ahaa oo yiri war maxaan ku burburaynaa nimankani, waan ku baaba'aynaa negotiationka. Ninkan wuxuu rabaa Iiraan oo burburta ma inaanu habimano. Marka annaga maxaa naga soo galay leeyihi, danta annaga noogu jirta aan ku burburno maxay tahay? Dhaqaalehaynu ku baaba'o, hubkeenu ku burburo, ubadkeenu ku baaba'aan. Marka way jirtaa in Netanyahu iyo qudhiisu ay isku dhici karaan Donald Trump, laakiin Netanyahu iminka uu xagga dambe ka soo maray, adoo iga raalaya, wuxuu soo mari doonaa lobbygii Zionistiga ee AIPAC ka mid ah. Donald Trumpna si aada horta wuxuu ugu leeyahay abaal buu ku leeyahay, abaal ba u galeen Donald Trump oo 1 bilyan iyo sideed, 1.08 bilyan oo dollar buu ahaa ninkani debt ku jiray amba dayn uu ku jiray. Tii bay ka saareen, lacag xoog lay siiyeen, isagoo u dhow hadduu waayi lahaa doorashada, haddii uu xadhig u gelina, Donald Trump wuxuu ahaan lahaa nin maaragtay jaabkiisu maran yahay. Marka taa xagga uu ka soo mara maahine, horta waxaad moodaa in ay iminka ay haystaan diblomaasiyad ahaan Iiraan inay horta inay xag ay gool dhaliyeen baad moodaa.
Waayahay, gool dhalintaasba haddii aanu kasii ambaqaadno, waxaynu ognahay Iiraan waxyaalaha aadka loogu ammaano waxaa ka mid ah inay dhinaca wada xaajoodka ay khubaro ku yihiin. Dowlad aad iyo aad u fac weyn weeye, boqolaal kun oo sano soo jirtay. Marka aad eegtid Trump oo raba inuu wax walba asagu ku guuleysto, oo la leeyahay waxaa la rabaa, waxa uu jecel yahay in la ammaano oo la yidhaahdo waa guuleystay, quick deal waxa la yidhaahdo, markiiba inuu isagu wixiisa uu qaato meesha ku kala goosta ayuu jecel yahay, iyo Iiraan oo shax asaga ka fac weyn ciyaaraysa, sidee wadaxaajoodkaas u dhici karaan baa leedahay haddaad sawir ka bixisid qiyaasa?
Anigu waxaan odhan karaa Donald Trump waddada qura u bannaan, sidaad sheegtay, hadduu siduu u helo magac uu raadinayo amba uu taariikhda ku galo madaxweynihii qura ee Maraykan ee heshiis sameeyey ee weligii la sameeyey, waxaan anu aan isleeyahay wuxuu qaadan doonaa tii uu waagii ka baxo oo laakiin magaciisa loogu xardho. Waa ina magaciisa loogu qoro, la yidhaahdo waa programkii Donald Trump amba maaragtay waa heshiiskii Donald Trump. Taa unbuu raggani uu kula heshiin karaa, because taa wax ka yar, nuclearkiina burburiya, hubkiina burburiya, waxaa lagama qoray.
Maxamedow, sidee u dhihi karnaa Kii Donald Trump in loogugu qoro weeye. Kii 2018-kii uu burburiyey, 15-kii Obama uu saxiixay, Ingiriisku markhaatiga ka ahaa, Faransiiska iyo waddamo kale oo fara badan, asaga ayaa burburiyey. Ma Donald Trump magaciisa in lagu qoraa macno weyn la leh, mise heshiis iyo nabad in la helo xilkas uu noqdo ayaa la weyn?
Isagu horta dhaqankiisa, dhaqanada dictatoradu weye, dictatoradu in la ammaano inaa mar walba maar, because waxa taa daliil u ah haddaad in yar aan cisho dhaweytay maalintaa, isla maalintaa uu garab fadhiyey Netanyahu, waxaa la weydiiyey nin tijaara la weydiiyo, laga yidhi waxaad siisay, waad cafisay. Wuxuu yidhi ninkaasi way ammaanay, wuxuu yidhi waa nin fiican, ninkii ugu horreeyey taageeray buu ahaa. Marka shakhsiyaadkiisay ku tusaysaa taas, waa shakhsiyaadka jecel in la ammaano ee kalsoonidu aad ugu yar tahay. Marka laakiin anigu waxaan isleeyahay dee si kale u bannaan ma jirto. Iiraanna kama yeelayso programkii arrinkii hore, nabadgelyadii hore ee waagii 2005-tii isagu burburiyey 2018-kii, ilaa uu taas tii uu wada bahayne Iiraan kama yeelayso. Nuclearkiinaad baabiinaysiin, waxaad kala diraysiin hubkiina sidii Libiya loo khayaanay. Libiya maaha Iiraan, Iiraan maaha Libiya. Taa kama yeeleen, taa quraana u dhow waynahayn. Dee waxaa imanaysa afka in la isgeliyo. Isagana waa loo sheegay. Xitaa waxa iminkaa dhaawacday Maraykankii, waxaa dhaawacay tariifkii. Tariifka niman baa u keenay, nin maaragtay uu inanku uu soddonka u yahay u keenay. Isagana way dacaydeen, waxay leeyihiin Amazonka unbuu ka arkay buuggiisii, uu u yeedho, kaasaa qoray maaragtay Death to China oo buug maaragtay China in la cadaabo ah. Tiiba iminka waxaa la sheegaya $5 trillion baa dhulka galay. Marka hadduu dagaalka Iiraan galana, sida dee anigu baa ku sheegay qoraalkayga, dhulku galaya, dhaqaalaha dhulka galaya. Marka taasay ka cabsi qabaan dadka ka naxaya dalka Maraykanka, sida odayadii hore soo celisay, sida Paul Roberts oo kale.
Waayahay, qoraalkaagan kooban muxuu daaraa Soomaaliyahaan marka la macneeyo?
Ujeedadeedu waxa weeye, waxaan ku bilaabay anigoo shaksi muwaadin Maraykana oo citizen ah, waxaan kaa codsanayaa baa yidhi Maraykan, madaxweyne Maraykana Donald Trump, in aad ka foojignaatid amba aad iska ilaalisid inaanad gelin amba weerar aad ku qaadin Iiraan. Maxaa taa keen? Taas taa macnaheedu waxay tahay inay dhibaato dhaqaalaha Maraykan iyo adduunyadoo dhan qalalaasa gelinaysa, weliba wadada Strait Hormuz iyo maaragtay Red Sea iyo dhulka oo dhan bay isla gubanayaan, dalkuna dhaqaalihiisa dhulka galaya, wadanku adduunyaduna waa isla qasbi.
Waayahay Maxamed, waa maqashaa weli?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Waayahay, waxaynu weli la soconaa Xuutiyiintii Maraykanku inuu habeen walba duqeynayo. Waxaa muuqata inay iyaguna weli dagaalamayaan. Maxay is leedahay way ku dhammaan kartaa arrintaas?
Horta waxaan haddeer dhegeysanayay nin maaragtay khubraaya oo aad caan uga ah weliba baraha bulshada, waayadii hore New York Time buu ku qori jiro, Pepe Escobar baa la yidhaha, oo waa nin ka soo jeeda Brazil, laakiin Thailand buu ku nooliyay, aad wax u qora. Dhowaanna wuxuu tegey Yeman bay tegeen isaga iyo rag badan, kuwa Chinese, xitaa isaga xitaa waxa ku wehelinaya oo ka yimid Jackson Hinkle, nin dhalinyaro Maraykan aad isaguna iminka aad uga soo horjeeda dagaalka maaragtay Maraykanka uga soo horjeeda oo Maraykana qudhiisu. Wuxuu ninkaasi uu sheegay.
Wuxuu ka qayb qaatay aaskii Xasan Nasrullah aad sheegaysa.
Absolutely, ninkaasi Jackson Hinkle uu ka qayb galay, waxayna isku raaceen Yeman. Iminka bisha dabeeqadeedii bay yimaadeen. Iminka la wareysanayay Pepe Escobar, maadaama isagu uu joogay, uu dhex joog, uu soo arkay. Haddaad isaga soo qaato, wuxuu yidhi horta nimankani niman bisil oo bislaaday, 10 sano la garaacayay, maanta iyagaa hubka samaysta, umana eekana buu yidhi meel u dhow inaa xitaa meel yar laga xagay, dad shacab unbaa la laynayaa. Xitaa wuxuu siday uu dadka tusayey bamkii ku soo dhacay diyaaraddu soo ridayna Maraykanka qayb ka mid uu soo qaaday oo lagu riday buu yidhi dhakhtar maaragtay ku taala Sanca dibaddeeda, iyo shacabkii ciidda ciidayo oo Donald Trumpna xitaa ku faanayuu soo dhigay pagekiisa amba maana idhaaho Truth Social uu bixiye, sida maaragtay X oo kale ah. Waxaa oo dhan buu kale wuxuu yidhi, laakiin Xuutiyiinta waxa sida quray kaga badbaadayaan waa inay nabadgelyo keenaan, inuu Maraykanku cadaadis saara buu yidhi Netanyahu, siduu ugu furo dee cunnada, ceasefirekiina loo soo celiyo, xabad joojintii. Laakiin si kale maanta ay wax kaga cunayaan raggan hadeetoole, nin qoyan biyo iskama dhowro oo kale ka wada niman maaragtay cabsi ku jirta in yar maaragtay hadda la handada karo maaha. Waa niman, wuxuu yidhina, bisil oo doonaya xornimada shacabka Falastiin u dagaalamaya, mana joojinayaan.
Gabagabadii gunaanadkii, ma kuu muuqataa haddii duqeymahan Xuutiyiintu ay sii daba dheeraadaan inuu sababi karo in ciidamo Maraykana gudaha la geeyo oo markaas boots on the ground ay dhacdo, dib damba Maraykanku dhiiqadii Bariga Dhexe uu lugaha la galo?
Horta dee taa hadduu sameeyo Donald Trump wax walba ka filo. Waxay ku xidhan tahay qofkii u dambeeya dhegtiisa helay ku xidhan tahay. Hadduu taa sameeyana dee waxaa imanaya dhimasho badan baa xagga ciidanka Maraykanka ka imanaya. Marka isagana sidii kale lagu kacsan yahay. Iminka waa annaga aragnay Maraykanka dhowrkii cisho u dambeysay millions baa yaa banaanbaxaya. Xitaa waxaa xitaa la xidhay New York Grand maaragtay station, train stationkii yaa xitaa la xidhay. Magaalada qura maaha, Chicago, Los Angeles, meel walba. Marka waxa kusii kacoon oo weliba ay kusii dhibaato ku noqonay haddii askar badan kaga dhintaan. Waxay diyaaradaha u isticmaalaana siyaasadoodu dagaaleed waxa weeye waa inay dad badan ay kaga dhiman, dhalinyar badan oo military kaga baabiye. Marka anu waxaan iyagana waxaan anu u arkaya xitaa arrinkan Iiraan ay ka wada hadlayaan, waxaa dhici kartaba inay soo raaceen oo nimankana naga qabto, nagala hadla dee joojiya, nimanka nala hadlay inagayna dhegeysanayaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sii sheegay, wuxuu yidhi waxay suuqa gashadeen buu yidhi inay Xisbullah iyo Xuutiga iyo Xamaas iyo annagu aan amar siino oo ay annaga proxygaga yihiin, waxa waxba kama jiraan buu yidhi. Way dhici kartaa laakiin wadday usoo maraan hadday iyagu wax ku heshiiyaan inay yidhaaheen iyaga nimankanana heshiisiiyeen.
Waa hagaag, Maxamed Cawaale, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadeen idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka, waxaan idinkaga tegaynaa nabad.